Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Warkii oo fidsan. Wasiirkii hore ee qorshaynta ee dowladda aynu jaarka nahay ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Caynte, ayaa majeertay dimuqraadiyadda iyo horumarka ka tis qaaday Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiraxmaan Caynte waxa uu sidaasi ku sheegay qoraal kooban oo uu ku taabacay bartiisa Twitter-ka oo ay soo xigatay wakaaladda wararka Somaliland ee Sonna. Waxaanu tilmaamay inay Somaliland ka jirto dimuqraadiyad naadir ka ah Geeska Afrika, waxaanu xusay inay Somaliland hogaaminayso oo tusaale u tahay dimuqraadiyadda mandaqadda. Cabdiraxmaan Caynte waxa uu ugu duceeyey Somaliland inay ku sii naalooto nabadda iyo barwaaqada ka jirta. Master Caynte oo ah siyaasi iyo aqoon-yahan u dhashay Soomaaliya, waxaa faaladiisu ay ka dhalatay kadib markii uu ka dareen celiyey liiska codbixiyayaasha iyo musharaxiinta doorashooyinka wakiilada iyo golayaasha deegaanka ay dhowaan soo saareen guddida doorashooyinka Somaliland. Faallada Master Caynte waxay ku soo beegantay xilli Soomaaliya ay ka quusatay inay ka qabsoonto wax doorasho ah, islamarkaana uu ka aloosan yahay qalalaaso siyaasadeed oo ka dhashay muddo kororsiga aan sharciga ahayn ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka saxeexday golaha shacabka dowladda Muqdisho. Saraakiil ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa sheegay iyaguna in dhibaatada ka jirta Soomaaliya aanay ahayn kooxda Al-Shabaab, hase ahaatee qaska iyo jahawareerku uu ka taagan yahay muddo kororsiga sharci darrada ah ee madaxweyne Farmaajo. Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Badhan ee gobolka Badhan oo uu horkacayo maayirka degmada Badhan iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Badhan oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ee heer gobol ayaa dhagax dhigay dhismaha dayr lagu kordhinayo dugsiga sare ee degmada Badhan. Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Badhan oo goobta laga dhisayo dayrka dugsiga sare ee Badhan Secondary School ka hadlay ayaa sheegay inay dayrkan ka maalgelinayaan kabka dowladda hoose ee degmada Badhan, waxaanay tilmaameen in si deg deg ah loo bilaabayo dhismaha dayrkaasi. Geestoodana maamulka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ee gobolka Badhan oo iyaguna goobtaasi ka hadlay ayaa uga mahad celiyey maayirka iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Badhan dhismaha dugsigaasi. Maamulaha dugsiga sare ee Badhan Secondary School oo isna goobtaasi ka hadlay ayaa maayirka degmadaasi iyo weliba xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee degmada Badhan uga mahad celiyey dhagax dhigga iyo dhismaha dayrka lagu wareejinayo dugsiga sare ee degmadaasi, iyagoo dowladda Somaliland ka codsaday inay qeybteeda ka qaadato dhismaha dayrka lagu wareejinayo dugsiga sare ee degmada Badhan. Halkaad warkaas ka dhegeysanaysaan waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa ergey gaar ah u magacowday wadamada ku yaala Geeska Afrika, kaasi oo la sheegay inuu u qaabilsanaan doono danaha Maraykanka ee geeska. Warkan oo wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ka soo baxay xalay intaasi waxa uu ku daray in uu ka walwalsan yahay Maraykanku dagaalka ka socda gobolka Tigrey ee dalkaasi Itoobiya iyo weliba ciidamada shisheeye ee ka qayb qaadanaya dagaalkaasi. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka oo arrintan ka hadlayay xalay waxa uu u soo jeediyey Eritrea inay ciidamadeeda kala baxdo dalka Itoobiya, lana sugo amniga iyo deganaanshaha waddamada ku yaala Geeska Afrika. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka oo ka hadlayay khilaafka ka taagan biyo xidheenka Alinahda ee ay Itoobiya ka wada gudaha dalkaasi waxa uu mas-uuliyiinta saddexda waddan ee Masar, Suudaan iyo Itoobiya ku adkeeyey in laga gudbo khilaafka oo wadahadal lagu dhammeeyo muranka ka taagan biyo xidheenkaasi. Waddanka Ruushka ayaa ciidamadiisa ka qaaday xuduudda u dhexaysa Ukraine, halkaasi oo uu Ruushku ciidamadiisa ku sii xoojinayay labadii toddobaad ee u dambeeyey kadib xiisad colaadeed oo soo kala dhex gashay Ruushka iyo Ukraine. Go'aankan Ruushka waxa uu ka dambeeyey kadib khilaafkaasi soo kala dhex galay Ruushka iyo reer galbeedka ee ku saabsan ciidamada Ruushka uu ku xoojinayay xuduudda u dhexaysa Ukraine, arrintaasi oo si weyn ay uga soo horjeesteen Maraykanka iyo gaashaanbuurta NATO. Ciidamada Ruushka ee laga qaaday xuduudda dalka Ukraine waxaa isaguna soo dhoweeyey madaxweynaha Ukraine oo sheegay inay tahay tallaabo muhiim ah oo lagu baajinayo dagaalo geysta khasaare xoog leh oo soo gaadha dadka rayidka ah ee ku kala nool deegaanada ku dhararan xuduudda u dhexaysa Ruushka iyo Ukraine. Geesta kalena waddamada reer galbeedka waxa ay iyaguna uga digeen Ruushka cawaaqib xumada ka dhalanaysa colaadda uu ka wado Ruushku xuduudda uu la wadaago dalkaasi Ukraine, oo ay sheegeen inay taageerayaan Ukraine waa haddii uu dagaal ka dhex bilaabmo labadaasi waddan.
Ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan arrimaha dalka Yemen ayaa Iiraan ku eedeeyey inay ku dhiirigelinayso maleeshiyaadka Xuutiyiinta inay sii wadaan weerarada ay ka wadaan gobolka Marib ee dalkaasi Yemen, taasina ay carqalad gelinayso kaalmada bini'aadinimo ee la geynayo dalkaasi Yemen. Ergeyga oo warbaahinta u warramaya xalay waxa uu sheegay in ay ka wada hadli doonaan ergeyga Qaramada Midoobay u xil saaran arrimaha samafalka ee dalka Yemen sidii kaalmada bini'aadimo loo gaadhsiin lahaa dadka rayidka ah ee ku barakacay dagaalada ka socda dalkaasi, kaasi oo uu sheegay in ay adag tahay in la helo xal siyaasadeed oo lagu soo afjaro dagaalka dalkaasi Yemen ka socda muddada 6da sannadooda, kaasi oo uu sheegay inay sii adkaynayso Iiraan dagaalkan ka socda dalkaasi Yemen, kaasi oo ay dana gaar ah ka leedahay, ayuu yidhi, Iiraan. Geesta kalena, mas-uul sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan waxa uu xaqiijiyey xalay inay joogaan dalka Yemen khubaro militari oo ka socda ciidanka ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan, kuwaasi oo tababara Xuutiyiinta dagaalka kula jira xukuumadda dalka Yemen ee la aqoonsan yahay. Labada madaxweyne ee Maraykanka waa Joe Biden iyo Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa lagu wadaa in ay ku kulmaan kulanka ay ku wada yeelanayaan hogaamiyayaasha ururka gaashaanbuurta NATO maanta oo Sabti ah. Warkan oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka xalay waxaa la sheegay in ay labada hogaamiye kulankoodan kaga wada hadlayaan xidhiidhka labada waddan ka dhexeeya iyo weliba arrimaha ay isku khilaafsan yihiin Maraykanka iyo Turkigu. Kulankan oo noqonaya kii ugu horeeyey ee ay wada yeeshaan labada madaxweyne tan iyo intii uu xilka madaxweynimo hayey madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, oo isaguna si weyn uga soo horjeestay siyaasadda uu ku socdo dhigiisa dalka Turkiga Erdogan, waxaana ka mid ah arrimaha labada madaxweyne ay ka wada hadlayaan gantaalaha S-400 ee dhinaca difaaca ee uu Turkigu ka iibsaday Ruushka iyo mashruucii wadaagga ahaa ee ay wadaagaan Turkiga iyo Maraykanka ee diyaaradaha F-35, kaasi oo uu Maraykanku joojiyey kadib markii Turkiga uu soo iibsaday gantaalaha difaaca ee dalka Ruushka. Warkii oo aad ka dhegaysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaartayada sharafta mudan ee hawada naga dhegaysanaysay, waa naga intaasi.